Donald Trump in badan wuxuu kusoo celcelinayay muddo dheer dadkan madow ama weliba muslimiinta inay dunida inay la wareegi doonaan. Reer galbeedkan in badan waa shaki badan bay qabeen, ay leeyihiin muslimiintu way nagu soo badanayaan, inay nala wareegaan bay doonayaan bay dhihi jireen mogta. Waayo iyagu dee caruurtii mataqaanaa uma dhashaan, uma dhashaan. Waxaan ka wadaa dee dhalmada iska xireen, hal laba hadday dhalaan maca salaam. Saa daraadeed marka dadkii waaweynaa yaa joogo, laakiin ubad uma joogaan, halka muslimiinta iyo dadka madow iyaga mataqaanaa dhalmadoodii caadi ay tahay sidii dee lagu talagalay aadamuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii ba yidhaahdo dhalinyaro muslimiin ah oo doonayo caalamka inay wax ka bedelaan. Haddaan shalay aan kuu soo qaatay in magaalada Minneapolis inay u tartamayeen wiil Soomaali ah oo muslima iyo weliba nin kale inay wada tartamayeen oo caddaan ah. Hadda waxaa soo baxay in magaalada New York iyadana ay u tartamayaan wiil muslim ah iyo weliba oo kasoo jeeda dabaqadda dhexe iyo nin weyn oo caddaan ah, caddaannimana ku faanaya oo dabaqada sara hantina Ilaahay u dhiibay inay tartamayaan. Labadaasi waxaa la kala yihahdaa tan wiilka muslimka Zohran, halka odayga la yihahdo Cuomo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo, waxaa la socotaan London mayarka inuu yahay nin muslim ah, waad garanaysaan Sadiq Khan, aad baad u taqaanaa. Sidoo kale wiil waxaa jira isagana muslim ah, Falastiini ah, oo waddankii adduunka loo calwaayey, waddankii daroogada gangiska ee El Salvador, ninkii wax badan ka bedelay, Najiib, waad garanaysaan. Asagana waan ka sheekeyn doonaa oo aad la yaabi doonto. Marka Donald Trump in badan wuxuu kusoo celcelinayay muddo dheer dadkan madow ama weliba muslimiinta inay dunida inay la wareegi doonaan. Reer galbeedkan in badan waa shaki badan bay qabeen, ay leeyihiin muslimiintu way nagu soo badanayaan, inay nala wareegaan bay doonayaan bay dhihi jireen mogta. Waayo iyagu dee caruurtii mataqaanaa uma dhashaan, uma dhashaan. Waxaan ka wadaa dee dhalmada iska xireen, hal laba hadday dhalaan maca salaam. Saa daraadeed marka dadkii waaweynaa yaa joogo, laakiin ubad uma joogaan, halka muslimiinta iyo dadka madow iyaga mataqaanaa dhalmadoodii caadi ay tahay sidii dee lagu talagalay aadamuhu. Saa daraadeed marka ilmihii ama dhalinyarada 70% baa la dhihi karaa, halka dadka weyn ay yar yihiin, waa cagsi. Laakiin iyaga waxaa joogo 70% waa waaweyn, halka 30% ay yihiin dhalinyaro. Aan galna marka New York waxaa ka soconayo horta guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ka bilowday doorashooyin baa socdo oo dhowaan la qaban doono. Minneapolis hadaa shalay aan kasoo hadalnay wiilkii yarka ee u tartamay Soomaaliga ahaa, New York wiil muslim ah yaa isagana mataqaana ka taagan oo tartan adag ku jira. Haddana wiilkaasi wuxuu kasoo jeedaa xisbiga Republicanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump xisbigiisuu ku taagan yahay. Wuxuu la taagan yahay nin la yidhaha Cuomo oo nin caddaan ah, caddaannimo mataqaana aaminsan, laakiin dee doorasho adag ba halkaas yaa ka dhici doonto. Haddii wiilkaas uu mayarka magaalada New York uu ku guuleysto, waa guul weyn oo markale usoo hoyatay dadka muslimiinta. Waayo dee muddo dheer baa iga laftooda yaa la fuquuqayay oo lahaa waa argagixiso, waa kan. Tusaale, haddii maanta meel wax ka dhaco oo qof muslima uu geysto, argagixisa geysta la leeyahay, laakiin haddii qof kale uu geysto waxaa laleeyahay waa shil dhacay ama wixii lamida ayaa la dhihi jiray. Hadda marka haddii muslimiintu ay qabanayaan wadamadii waaweynaa ay xilal waaweyn ka qabanayaan, aad baa mataqaanaya usoo dhaweyneyna. Waxaa la socotaan mayarka magaalada London 2016kii ilaa hadda la taagan yahay wuxuu ahaa wiilkii la yiraahdo Sadiq Khan oo Bakistan kasoo jeedo. Markii la doortayna waad ogeen, dood badan baa ka dhalatay, Islaam baa lala wareegay, howlo badan bay sheegeen, laakiin ninkii wax badan mataqaana yuu bedelay oo uu soo kordhiyey. Dhalinyar badanna way ku dhiiradeen oo inay wax badan iyagana bedelaan oo doorashada ka qayb qaataan oo ay galaan axzaabta iyagana mataqaana yay bilaabeen. Marka furfuritaan dhanka siyaasadda iyo halkaas ayaa ka soconaysa. Waxaasoo dhan waxaa igaga muhiimsan El Salvador waa waddankii wuxuu ahaa gaangiska adduunka oo dhan ayaa joogi jiray.
Weliba ragga daroogada ka ganacsada ee Maraykanka joogi jiray yaa loo tarxiilay oo la leyn jiray, la xiri jiray. Waddanka keliya ee gabaadka ay ka heleen ayuu noqday. Halkay iskugu tageen waddankaasi markaasi waxay ka dhigeen baaba, dhulkay geliyeen. Markay geliyeen waxaa soo baxay wiil dhalinyar ah, Falastiini ah oo Muslim ah oo la yidhaahdo Najiib Bukayla. Najiib Bukayla wuxuu ciyaaray maskaxa inuu marka hore iyaga heshiis yar la galay, kadibna uu ku guuleystay. Tartiib tartiib buu marka u bilaabay inuu la dirin marka si xooge, laakiin intuu la dirin wuxuu samaystay xabsi markuu ugu yaryahay wuxuu la egyahay magaalada Muqdisho, xabsiga ugu weyn caalamka la dhihi karaa. Xabsi wuxuu samaystay aanan caadi ahayn. Xabsigaas wuxuu ku dhex sameeyey dugsi hoose, mid dhexe, mid sare, jaamacad free ah. Wuxuu ku dhex sameeyey warshado nooc walbaba leh yuu ku sameeyey. Documenti laga soo diyaariyey baa jira aan in badan daawaday. Ninkaas marka gaangiskii oo dhan buu intuu la diriiray oo soo qabqabtay oo xabsigii ka buuxiyey yuu waxbarasho u furay. Markii daroogadii jirkooda ka baxday waxbarasho u bilaabay. Nin kastii wixii uu baran karo yuu baran. Kii mataqaanay noqon karo mataqana fundi oo guri dhisi karo, kii mataqana alwaaxyada intuu jarjaro mataqana ka sameyn karo sariiraha iyo fadhiyada, kii mataqana telefoonada hagaajin kara, kii kombiyuutarada hagaajin kara, kii nalka hagaajin kara, kii mataqaanay cuntooyin kala duwan sameyn kara, wax oo dhanba wax uusan ka sameynin meesha gudaheeda ma jirin. Jaamacad weyn buu ka furo free ah, iskuulle free ah. Dhalinyaradii marka waxaa weeye iyagaaba rababa inay joogaan meesha, iyagaa rabo inay meesha joogaan oo banaanka aysan aadin. Waayo markii daroogadii jirkooda ka baxday oo ay la qabsadeen waxay ogaadeen inay yihiin aadame fikiraya, mustaqbal sugaya, xirfadan hadda ay barteenna ay ku xamaalan karaan. Maskaxdaas ninka keenay ee sidaa u fikiray waa nin Muslim ah oo reer Falastiin ah. Hooyadii baa El Salvador ka soo jeeda, Bortuqiiskana mataqana wuu ku hadlaa, aabihiina mataqana meeshaasuu joogi jiray. Marka markii la dooranayay aad baa loola yaabaa, war ninkan Muslimka wax uu soo kordhinaya ma laha, haddii wax tarayaan Falastiin baa iyay u qaban lahaayeen baa lalahaa mogta. Laakiin waxaa dhacday in ninkaas wiilka dhalinyarada ah in Ilaahay ku badbaadiyo mataqana waddankaas. Maxay kula tahay marka waddankeena haddii wallaahi magaalada Muqdisho hadda nimankan Shabaab ka soo xaroonaya Daacishta loo sameeyo xabsi weyn oo dhaqan celin lagu sameynayo? Dhaqan celin keli maaha inay iska xirnaadaan maaha, waa in ay beeraha falaan, waa inay warshadaha ka shaqeeyaan, waa in loo sameeyo waxbarasho, dhaqan celin oo ah in qalbidooda iyo wax oo dhan la dhisaya. Oo qofkii markuu meesha ka baxo 10 sanad uu ku jiro ama 5 sano ku jiro ama 8 sano ku jiro, wuxuu baxayaa isagoo xirfad leh oo meel alle iyo meeshuu tagaba ka xamaalanaya, duulada meeshuu ka tagaba uu ka xamaalan karaa. Qofkaas marka kuma noqon karo nimankaas, shaquu qabsan, suuq geli. Laakiin qofka haddaan waxba aan la barin, intii laiska hayo lasii daayo, dee berri wuxuu u baahanayaa $10 iyo $5 iyo wax la mide, halkii buu aadi marka kuwii usoo diraya. Laakiin xirfadan uu bartay hadduu $1,000 $2,000 uu ku qaadanayo, xaaraana ka tahay, uma baahanayo. Marka dhalinyar waxaa weeye caalamka wax badan ka bedelay. Wiilkaas Zohran waxaan u rajeynaynaa guul baan u rajeynayna insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mayarka magaalada New York ee dalka Maraykanka.